Iyadoo la galay xilli dhexmeedka ayaa shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet qaybteeda magaalada Burco waxay deeq bustayaal ah u qaybisay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco iyo xarunta agoomaha ee Cumar bin Khadaab. Deeqda bustayaasha ahaa ayaa waxay ka koobnaayeen 100 xabo. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey deeqdaasi kala duwaneed maareeyaha shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet qaybteeda magaalada Burco, Maxamed Daahir.
Annagoo ah shirkadda Sagal Jet xafiiska Burco, waxaanu halkan lagu daryeelo dadka maskaxda ka naafaysan, annagoo doonaya inaanu kaga qayb qaadano daryeelka dadka naafada ah. 30 buste oo laba nafar oo ah deeq shirkadda Sagal Jet ay ugu tala gashay inay guddoonsiiso ama ku wareejiso cisbitaalkan Maandhaya, xarunta Cumar bin Khadaab ee agoomaha magaalada Burco, annagoo ku wareejinayna qaybtii kale ee ahayd caawimooyinka bustayaasha ay ugu tala gashay shirkadda Sagal Jet inay kaga qayb qaadato daryeelka bulshada. Hadda waanu ku sugannahay xarun agoona oo aan cidina damaanad qaadin oo dad kale ay dee muxsiniinuna ay wadaan. Annaguna waxaan ugu talagalnay wakhtigan hadda lagu jiro ee wakhti qaboobaha inaanu adeega ugu habboon ee hadda ay u baahan yihiin kaga qayb qaadano. Waxaan u keennay hadda 70 bustayaala.
Waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey shirkadda Sagal Jet agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco iyo maamulaha xarunta agoomaha ee Cumar bin Khadaab.
Waxaanu mahad celinaynaa Sagal Jet qaybteeda Burco oo run ahaantii garatay dhaxantaasoo dhacday awgeed inay deeq bustayaala soo gaarsiiyaan cusbitaalka, welibana qaybta maxay toolay dhimarka ama maxay toolay dadka xiskoodii waayey. Run ahaantii waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr jazaa, halka oo saarteen Ilaahay idinku bedelo maxay toolay khayr.
Shirkadda Sagal Jetna aad iyo aad bay mahadsan tahay, waxay nagu wareejisay qalabkaa dhaxanta aragtaan, waxaan 70-kaa buste oo wakhtigii loo baahnaa ay keeneen. Markaa dee waanu ka guddoomanay, Ilaahayna meeshaa ka soo bixiseen wax ka khayr badan.
Waxaa iyaguna halkaasi si wada jir uga hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday, waxayna shirkadda Sagal Jet ku ammaanay doorkay ka qaadato caawinta dadka jilicsan.
Shirkadda Sagal waa u mahad celin lahaa oo dadkii maanta ugu nuglaa ayay garatay inay deeqdaa oo weliba maalintay u baahnaayeen oo dhaxan fara badani dhacayso. Shirkadaha kalena waxaan leenahay ha lagu daydo. Ka maamul ahaan annagu si guud baanu dee dhakhtarka u siinaa miisaaniyadda iyada qayb ka mid ah. Bulshada reer Togdheer ee dibadaha ku maqanna awal horena iyagaa hawshan fuliyey iyo cisbitaalkan. Iminkana waxaanu leenahay dadkiinnii u soo gurmada.
Qoladan Sagal Jet oo maanta bustayaashan waaweyn oo kuwii laba nafarka ahaa ninka lexejeclo u iibsanaya markuu bacadlaha tago waa kuwii iibsanayay. Halkan maanta qoladan iyo weliba agoomaha ay 100 buste ugu soo talagaleen oo 30 iyo 70 ugu kala qaybiyeen. Idinkana meesha ka saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Maxamed Daahir iyo ciidankiisa halkan marka maanta jooga waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.